Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho, islamar ahaantan uu ka qayb galayay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah rugcaddaa saxaafadeed iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka saxafiyiinta u dhaqdhaqaaqa, laguna soo dhaweynayay afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha idaacadda Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi iyo Farxiyo Maxamed Khayre oo ah guddoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo si wada jir ah kulanka hadal uga jeediyey ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan afhayeenka cusub, islamar ahaantaana ay la shaqaynayaan.
Haddana waxaan rajeynaynaa sida uu ugu shaqeynayo gobolka oo saxaafadda uu waxayba inuu haddana afhayeenka howl fiican oo wanaagsan oo ka qaban doono. Marka weliba waxaad dareemi kartaan sida degdegta ah oo uu isugu yeeray saxaafadda, oo laga yaaba in sida markii la shaaciyey ay maalmo kaliya, hal maalin iyo 2 maalin laga joogo, in isla markii uu saxaafadda hore ugu yeeray. Marka taas waxay tilmaamaya inuu u baahan yahay in saxaafadda garbihiisa ay noqdaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oo aan soo dhaweyneynaa xilka loo magacaabay walaalkeen Cabdifataax, oo aan dareemeyno qof howlkar ah oo runtii ka dhex muuqanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd saxaafadii waagii uu ku jiri jiray oo aan dareemi jirnay kaalintiisu ku aadaneed, iyo dhinaca siyaasadda oo iminka isbedelaad.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo isna kulanka hadal ka jeediyey ayaa suxufiyiinta kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta afka hooyo, islamar ahaantaana afhayeenka cusub gacan lagu siiyo gudashada waajibaadka loo igmaday.
Tan kaloo idin xasuusinayo waxaa weeye, maanta Qoryooley degmada la yidhaahday iyo degmada Jannaale dhulka kuma ayan ooleen, bacaadaa qaadi lahaa. Bacaad waa maqasheen, mashruuci bacaad celinta Bufo, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa bacaadkaa joojisay oo ka shaqaysay. Waxay dhallinyarada Soomaaliya yihiin intaasaan kusoo koobaya, lama tirin karo. Hal tusaalaan idin soo qaada. Marka calayhi salaatu wasalaam xabiibkeeni Mustafa markii Ilaahay risaalada uu soo dhiibay, ee dadkii odayaasha ahaa ee markaa uu risaalada uu gaadhsiinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka soo wada horjeesteen, dhallinyaradiina way raaceen, waa taageereen. Waxaa la yidhi: "Yaa Rasuulallah, maxay dhallinyaradana kuu taageereen, maxay odayaashana kaaga soo horjeesteen?" Faxaalafanii ashubaanu wakhaalafanii ashuyuuq. Odayaashiina way u khilaafeen, diintii way ku diideen, dhallinyaradiina way ku taageereen. Sababtu maxay tahay? Araqul afida wiil waa qalbi jilcan yihi. Waxaan rabaa qalbi jileecaas dhallinyarada. Aniga lasadayda hadda hawa ay gashay waxa weeyaan waa iska qalabbaabiyaayo, wax jagaan haya ma jiraan, laakiin mar haddii la yidhi saxaabiyaa meel loo dhiibay oo saxaabiyaa la magacaabay, raja ay gashay oo rajaan leeyahay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa tilmaamay inuu si gaar ah ula shaqayn doono warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.